Haddaadan active ahayn, active groupka ha lagugu daro leaderkaaga iyo uplinekaaga. Uplinekaagu waa kee? Waa qofkii kugu soo xiray akademiyadda ee ku keenay ee ku register gareeyey baad la xiriiraysaa iyo leaderkaaga. Macalin ha ahaado, leader ha ahaado, chairman ha ahaado, chairwoman ha ahaado, qofku doona ha ahaadee, la xiriiro. Waxaad tidhahdaa active groupka waan ka maqanahay, si aad su-aalaha uga qayb qaadatid. Martida kale waxbay naga faa'iidaysanaysaa. Asxaabta hawada waa cilmiga uu u furan yahay, habeen kastay nagala qayb qaadan karaan xiisad walba baxaysa. Ee akademiyadu waa akademiyadiini, waa akademiyad Soomaaliyeed. Marka soo dhawaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ardaydana waxaan leeyahay waa shantii su-aalood ee groupka aan soo dhigi jiray, chatkana aad kusoo qori jirtay. Horey baan u gelayaa tartanku, ama waa meelaha bannaan buuxi, ama waa ka dooro, ama waa su-aal furan, siduu doonuu noqon karaa. Marka muhiimaddu waxay tahay waa xusuusinta maskaxdaada inta aad ka xasuusatid, laakiin muhiim waxa ah inaad fahantid waxa aan soo qoray. Aniga goalkaygu waxa weeye ardaygu inuu fahmo topicga aan ka hadlayo, levelka uu ku jiro iyo maxay maskaxdiisa inay u sheegto. Muhiim ima aha ardayga ugu soo horqora, waxa weeye calafkiisa ayay noqotay. Dhammaanteen guusheennu waxay ku jirtaa hal qof oo ina ka mida oo tiimka ka mida oo guuleysta, annaguna waa guuleysana. Marka lama kala xigo su-aalaha, qof walbay u furan tahay. Levelkaa rabtid ahaw, maanta nagu soo biir, waa ka qayb qaadan kartaa. Ilaa level 7 ilaa waxa weye level 1 tartanka way ka qayb geli karaan ardaydu. Ardayda akoonada korinaysa way ka qayb geli karaan. Marka mobilkaaga iyo computerkaaga inuu ku cabaysan yahay baan rajaynaya insha Allah. Tartankuna labadii qodob buu daarnaan doonaa, waa qaab revision ah iyo qaabka ardayda activeka Easy Way Learn Academy activeka ka ah in lagu abaalmariyo. Labadaa qodob buu daaran yahay. Haddaadan naga mid ahayn, markaad nagu soo biirtid abaalmarintaas waa ka qayb geli kartaa. Haddaadan hadda naga mid ahaynna, waxa weeye waxbaad naga faa'iidi kartaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya inta kasoo qayb gashay caawa. Waa hameen kale oo qurux badan, waa tartankeenii iyo tacliinta hameenkii aan wax kala faa'iidaysan jirnay insha Allah, ardaydana abaalmarintooda ay ugu tartami jireen. Marka waa iska bilaaban doonaa insha Allah. Bal haddii diyaar loo yahay, diyaar ii soo qor insha Allah, diyaar ii soo qor insha Allah, diyaar ii soo qor. Dabcan mar horaaba lasoo gaabiyo, D baa lasoo qoray, marka waan u fahmaya inay diyaar dadku yihiin. Caashaan u yeerayaa mobilkeedu inuu cabaysan yahay, anigu computer baan kaga jiraa. Waan isla sixi doonaa, macallimiinta iyo leaderska nala sixi doona oo soo dhigi doona groupka leaderska aan ku leenahayna waan u mahad celinayna. Caasha.
Haa macalin, diyaar baan anigu ahay, anigana diyaarka ah.
Allah ku barakeeyo. Macallimiinta iyo leaderska waan u mahad celinaynaa nagala qayb qaadanaya oo mar kasta nagala qayb qaata oo nala saxaya. Marka aniga dhinacaygana diyaar baan ka ahay, ardayduna diyaar bay yihiin, Caashana waa diyaar. Maxaa haray marka? Waxa harayba ma jiraan. Marka waa aniga dhinacayga waa iga diyaar. Groupka activeka su-aasha ka fiiri, kadibna halkaan iisoo qor su-aasha, iisoo qor jawaabteeda insha Allah, ama xarafka soo qor jawaabta saxda, ama waxaad soo qortaa jawaabta oo dhammaystiran. Labadaba way kuu furan tahay, labadaba way kuu furan tahay, labadaba way kuu furan tahay, labadaba way kuu furan tahay. Okay, labadaba way kuu furan tahay. Ama jawaabta soo dhammaystir ama xarafka jawaabta saxda ay ku qoran tahay. Caawa bishu waa 9, maahane waa 10. Way bishu waa 10, waa bishii 12aad. Waayahay, waa bishii 12aad 10keedii. Waayahay, aan ku noqdo marka dhinaca chatka in jawaabihii lasoo qoray, kadibna aan su-aashii sheego, jawaabtana raaciyo, Caashana u dhiibo iyo leaderska iyo macallimiinta nala. Waayahay, su-aashayda haddaan u tago, inta aanan jawaabta sheegin, su-aashaydaan sheegayaa sidii caadada noo ahayd. Asxaabtu way naga faa'iidaysanayaan, jawaabtana waan raacinayaa si aan la iskugu daahinba.
Kadibna Caashaan u dhiibaya leaderska. Waaya, su-aashaydu maxay odhanaysaa? Su-aasha koowaad ee tartanka caawa oo bishu ay 10 tahay waxay odhanaysay: suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex waxaa dhex marta maalin kasta lacag gaaraysa, forex market exchange amount money per day is, lacagta dhex marto ama lagu sarrifo maalintii waxay gaaraysaa A. Su-aashu waxay ahayd, jawaabteedu waxay ahayd A, $100,000, $100,000 baa dhex martaa. Casharadana waan ku qaadanay. B, $1 million baa dhex marta. Jawaabaha saxda waxaad u dooranaysaa waa A iyo B. C waxay odhanaysay $6.6 trillion baa dhex marta, waana jawaabta saxda ah. D waxay odhanaysaa $5 baa lagu kartaa maalintii. Marka $6.6 trillion baa maalintii dhex marta lacag gaaraysa. B hadduu ardaygu soo qoray, jawaab sax uu soo qoray. Hadduu 6.6 soo qorayna, waa jawaab saxa. Hadduu soo qoray calaamadda dollar, 6.6 trillion hadduu soo qoray, 6 trillion, 6.6 trillion, intaas buu ugu saxayaa ardayga. Waxa B jawaabta ku qoran qayb ka mida iyo ayadoo dhammaystiran iyo B keliya hadduu iisoo qoray buu u saxayaa. Marka Caashaan u yeerayaa ardayga ugu soo horqoray B ama jawaabta ku qoran iyo macallimiinta iyo leaderska. Caash.
Waa tahay, macalin Deeq Binale. Maasha Allah, dhammaan ardayda horta badi caawa waxa weeyaan way saxeen oo su-aasha farahay ka buuxsadeen in yar mooye. Aniga dhankayga waxaa ugu soo horeeya, ardayga ugu soo horeeya ayaaba jawaabta saxay, wuxuuna soo qoray B, waana Hodman upline Maama Fahmo. Cabdiqani Cabdilaahi baa ku xigo, isna B qoray. Dawakaasa.
Dhinaca leaderska?
Dhinaca leaderska waa wada soconnaa. Hodman baa ugu horeysa, macalin, bal adiga dhankaaga.
Waaya, waa mahadsantihiin adiga iyo leaderska isha nagula haya. Anigana dhinaca chatka balaan eego, dhinacayga chatka. Waayahay, Caashaa ugu dambeysay dadka diyaarka ahaa. Waayahay, Hodman upline Maama Fahm ayaa waxay soo qortay xarafka B, which is jawaabta saxda ah. B B. Okay. Waayahay, jawaabahaygaa waxay ahaayeen A iyo B B. Mistake anaa sameeyey, laakiin mar walba B ama tan koowaad ka wada ama tan labaad ka wada, B baan ku saxayaa. Marka jawaab sax hadday B ku jirto, waayahay, halkaas waxa weeye B da baa sax ahayd. B B baan soo qoray oo 1 million ahayd iyo B B oo ahayd bahalki. Marka Hodman hambalyaha la dhaho iyo Maama Fahm. Hodman ma iigu jira tartanka? Yes, Sweden bay joogtaa. Maama Fahma waxay u tahay upline. Hambalyaha la dhaho, hambalyaha la dhaho Hodman iyo Maama Fahmo. Hodman iyo Maama Fahmo, hambalyo. Diyaar haddii loo yahay su-aasha labaad, diyaar ha la iisoo qoro. Ardayo, waxaad dooran kartaa xarafka, waxaad soo qori kartaa jawaabtoo dhammaystiran. Waa aad baan usoo fududeeyo, adiga iyaysan dee dhinacba kuu dhaafinba. Diyaar iisoo qor haddaad diyaar u tahay su-aasha labaad inaan soo dhigo. Hambalyadii way dhacday. Waayahay, diyaar ma leeyahay? Waayahay, waa iska jooji haddaba diyaaradaa soo qortay. Waayahay, dhinacayga way taallaaye, xagga groupka ka fiiri, kadibna jawaabta Zoomka kusoo qor. Ha isku dhibin jawaabtu, sidaa rabtid baad u qori kartaayo, sidaa rabtid baad u raaci kartaa. Waaya, aniga dhinacayga way iga taallaa. Ama xarafka soo qor, ama jawaabta dhammaystiran soo qor, ama xarafka jawaabtu ay ku qoran tahay soo qor, ama isa soo raaci. Soo ma garanaysid? Waaya, waa lagu soo yaacay, waa lagu soo yaacay. Ardaydu waa fagax, muraajaco fiican bay sameeyeen, wax badan bay ku noqdeen, aad bay waxa weeye cilmigan iyo walbay uga baxeen. Ardaydu aad bay u tiro badan tahay soo wada qoraysa jawaabaha saxda ah. Waayahay, laakiin anigu shayda aanu galo, jawaabtana aan raaciyo, aanu dhiibo Caasho iyo leaderska iyo macallimiinta nagula hay, insha Allah. Su-aasheeda labaad tartanka caawa bishu ay 10 tahay waxay odhanaysay: indicators ka horeeya suuqa waxaa loo yaqaanaa, the name of the indicators those gives you a correct signal before the market moves, inta uusan suuqu dhaqaaqin. Correction signal ku siinaya oo haddii aad gashid meeshii aad u gashay uu suuqu intuu usoo dhaqaaqo u aadayo, kuwaasaa waxaa la yidhahdaa maxay? Suuqa kuwa ka horeeya. Indicator baa wax ku siiyey, kuu sheegay, bartii buu aaday suuq. Waa kuwa suuqa ka horeeya ama kuwa ku siinaya correct signal before inta the market moves, inta uusan suuqu dhaqaaqin. Maxaa loo yaqaanaa? Kuwaanay ku dhex jiraan, adaaba soo qoray de, maxaa la iskugu dahayaa? Marka xarafka haddaad ii taabatid, jawaabta saxda adaa doortay. Marka jawaabuhu sidaanay ahaanayaan: A iyo B iyo C iyo D. A waxay odhanaysaa lagging indicators, indicatorska suuqa daba socda. B, moving indicators, indicatorska dhaqaaqa. C, looking indicators, indicatorska fiiriya. Leading indicators oo D ah, waana jawaabta saxda ah oo leading bay noqonaysaa, kuwa ka horeeya suuqa loo yaqaan. Indicatorska labaa loo qaybiyaa, leading iyo lagging. Kuwa suuqa ka horeeyana waa leading, kuwa ka dambeeyana waa lagging. So marka jawaabta saxda ahi waxay noqonaysaa xarafka D. Ardayga soo qoray wuu qaadanayaa, leading indicators ardayga soo qorayna wuu qaadanayaa. Caashaan u yeerayaa iyo leaderska kale. Caasho. Caasho, ma maqlaysaa? Codkaa kaa xiran.
Maasha Allah, macalin, haddaan ku maqlayaa. Waa runta, codka iga xidhnaa, waan hadlayeyba, iga raali ahaada. Su-aashan horta ardaydu aad bay ugu kala duwan yihiin, mar walba tartanka lagu soo dhigana way ku kala duwan yihiin. Taas waxay caddaynaysaa tartanku inuu faa'iido u yahay ay maskaxdooda ku duubmi doonto. Marka aan xoogay kasoo daadego, arday badan baa magaranaysaa C A A soo qoray. Ibrahim Cismaan baa dhankayga ugu horeeya, upline Samsam ayaa D soo qoray. Sidoo kale qolka leaderskana waan wada soconaa, Ibrahim baan wada aragnaa. Macan, bal adiga dhankaaga.
Waayahay, jawaabta saxdaa sidii aan u sheegayba waxay noqonaysaa D, ardayga ugu soo horqoray. Alright, waaya. Bal hadda dhinacayga, dhinaca leaderska, waxaan u jeedaa in laba leader soo qoreen oo ku kala duwan yihiin. Waayahay, dhinaca Caasho leader bay isku raaceen, anigana haddaan isku raacno ardaygaasaa qaadanaya. Waayahay, bal dhinacayga aan xagga aado. Muxiidiin wuxuu soo qoray C, jawaab saxa maaha. Asiya Cusmaan A, jawaab saxa maaha. Cabdiraxmaan A, jawaab saxa maaha. Ibrahim Cusmaan baa wuxuu soo qoray D dhinacayga. Marka haddaba hal leader, Caasha iyo anigaa isku raacnay, leaderka kale iyo Caasha iyo aniga. Ibrahim Cusmaan uplinekiisu ay Samsam Axmed tahay ayaa wuxuu qoray xarafka D oo ay ku qornayd leading indicators. Ibrahim Cusmaan iyo Samsam Axmed ha la yiraahdo hambalyo. Ibrahim tartanka ma igu jiray? Waa ardayga Ibrahim Cusmaan oo Hargeysa jooga, Samsam Axmedna upline u tahay. Waaye, hambalyo ha la yiraahdo ardaygaas iyo leaderad Samsam. Hambalyada aan arko, hambalyada aan arko. Waaya, su-aashayda kale haddii diyaar loo yahay, D ama ii qor ama diyaar ii qor. Waaya, dabcan D D D D baan u jeedaa. Waaya, diyaar baa leeyahay. Dhinaca Caashana diyaar weeye. Waaya.
Diyaar macalin, diyaar.
Dhinacaygana waa ka diyaar. Dhinaca chatka igala soco, xarafka waad qori kartaa, jawaabtana waad dhamaystiri kartaa, ila soco. Right. Waaya, ila soco.
Okay, waaya, waa lasoo wada baa soo qortay. Waayahay, waxaad moodaa in aada loogu soo yaacay, maasha Allah. Su-aashayda aan u dhaco, su-aasha saddexaad ee tartanka caawa 10 tahay, waxay oranaysay qaybaha loo qaybiyo fainta suuqa, the types analysis. Okay, jawaabuhu marka sidaanay noqonayaan: A two waan soo qoray, bracket waxaan geliyay number 2, B three, C four, D five. Suuqa falanqayntiisa marka la falanqaynayo waxa qaybiyaa sida saddex. Marka waa xarafka B hadduu ardaygu soo qoray, jawaab saxda asaga qaadanaya. Hadduu three soo qorayna wuu qaadanaya. Hadduu numberka saddex soo qorayna wuu qaadanaya. Wax walbo aad soo qortid, jawaabta saxda ah oo ka mid ah waad ku qaadanaysaa jawaabta. Waayahay, marka maxay yihiin saddexda loo qaybinayo falanqaynta? Intaanan u gelin, saddexda loo qaybiyo maxay ahaayeen? Technical, fundamental iyo sentimental. Saddexdaasaa loo qaybinayay si guud falanqayn. Marka ardayga soo qoray xarafka B three oo English soo qoray, iyadoo Soomaaliya, iyadoo Carabi ah, iyo number saddex ardayga soo qoray ayaa jawaabta qaadanaya. Cashaan u yeerayaa intaanan anigu fiirin iyo leaderska.
Waa tahay, macalin Deeq Binale. Horta codkayga ma la maqlaa?
Si fiican baa lagu maqla, ku soco.
Waa tahay, ardayga ugu soo horeeya ee jawaabta saxda soo qoray aniga dhankayga wuxuu noqonayaa Casiye Cusmaan oo soo qortay number 3. Maxamed Cabdilaahi baa ku xigo 3, Ibraahim Cismaan baa ku xiga 3. Casiye waxaa ka horeeya hal arday, Muxiidiin, oo A soo qoray oon jawaabtiisu saxayn. Sidoo kale qolka leaderska waan wada soconnaa, macallimiintu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana ugu soo horeysa Asiya. Bal adiga, macalin, dhankaaga.
Waaya, waa mahadsantahay Caasho, adiga iyo leaderska, macallimiinta isha nagula haya. Dhinacayga, dhinaca chatka sidoo kale aan fiiriyo. Sidaad u sheegtayba, anigana sidaas la eg, Caasiyo Cusmaan oo Turki joogta, uplinekeedu Fartuun yahay, ayaa ugu soo horqortay numberka 3. Okay, marka jawaabtaas waxay noqonaysaa wax kasta oo ka mid ah. Haddaad xaraf soo qortid, jawaabta way ku. Marka adigu ha isciilin, waxaad rabtid baad soo qori kartaa oo jawaabta sax ay ku noqonayso. Marka three bay sax ku noqonaysaa, waana sidii hore aan u sheegay. Maxamed Cabdullahi jawaab sax soo qoray, Ibraahim baa soo qoray jawaab sax, Maxamed Cali baa soo qoray jawaab sax. Dhammaan ardayda inta kale aad bay u mahadsan yihiin, isku soo dayey inay iyaguna wax faa'iidaystaan, waxna loo faa'iideeyo. Aasiyo Cusmaan waxaan leeyahay hambalyo iyo leader Fartuun hambalyaha loo diro. Aniguna hambalyaan idhi, way iigu jirtaa. Aasiyo Cusmaan oo Turki joogta oo Fartuun upline u tahay, hambalyo ayaan leeyahay. Waa su-aashii saddexaad oo caawa oo bishu ay 10 tahay. Ilaa hadda ardaydii horey tartanka uga qayb qaadatay ayaa isku haysta. Marka ardaydii dambe oo waxa weeye aan tartanka weli soo qaybgelin, kuwii horaaba waxa weeye ku haysta. Waayahay, laakiin way ku furan tahay ardayow. Hambalyadii hadday dhacday, hambalyo hadday dhacday, diyaar ma la yahay su-aashayda afraad ee tartanka caawa bishu ay 10 tahay? Barnaamijkii tartan iyo tacliim Easywayland Academy, isbuucii laba hameen la qabto, hameen ka mid ah hameenada isbuuca. Waaya, diyaar baa leeyahay. Waaya, aniguna dhinacayga diyaar baan ka ahay. Bal aan xagga tago oon xagga geeyo, taas isha ugu haya dhigayaa, waan dhigayaa. Waa su-aashaydii afraad. Bismillah. Waaya, waa iga taallaa aniga dhinacaygana, waa iga taallaa aniga dhinacaygana. Wax walbo jawaabtu sax ay ku noqonayso, adiga sax bay kuugu tahay. Waxbaan ugu tahayba inaan la isku daahin oo barqo lagu kala baxo. Waaye. Hadday kugu hartay waad soo qori kartaa jawaabtana aad soo, su-aashana aad soo aragtay, at least aad jawaabtiina wax ka xasuusatid. Waaya. Waaya, Waayahay, sorry, aan su-aashayda sheego, kadibna aan waxa weye raaciyo, kadibna aan u dhiibo qofta la yidhaahdo Caasho. Waayahay, su-aashaydu waxay odhanaysa, waa su-aasha afraad ee tartanka caawa, tartanka iyo tacliinta barnaamijka la yidhaahdo Easywayland Academy. Su-aasha afraad waxay odhanaysa: qaybaha loo qaybiyo naqshadaha suuqa, chart patterns, the types of chart patterns. Chart patterns, naqshadaha suuqa intee loo qaybiya bay su-aashaydu odhanaysa. Su-aalihii marka jawaabtii waa tan. Shan jawaabood baan ku siiyey, midda saxdaa baan kaa rabaa anigu. A, five, shan baa loo qaybiyaa, shan naqshadood oo suuqu samaystaa si guud. B, four baa loo qaybiyaa. C, three, saddex baa loo qaybiyaa, iyo D oo ah two. Marka jawaabta saxda ahi waxay noqonaysaa three. Ardayga soo qoray, ardayga three soo qoray ama saddex soo qoray ama jawaabta xarafka ay ku jirto soo qoray ayaa waxa uu qaadanayaa, waxa weeye, maxaa la dhahaa, su-aashan dhibiceeda. Waayahay, oo maxay yihiin saddexda marka loo qaybiyo? Three types of chart patterns waa maxay? Waa price reversal patterns ama reversal zones kuwa la yiraahdo, price continuation kuwa la yiraahdo oo suuqa sii socodsiiya iyo kuwa suuqa kala wareejiya, iyo bilateral chart patterns, naqshadaha waxa weeye labada dhinacba aadi kara oo asymmetric iyo triangleska iyo ay ka mid yihiin ayaa waxay noqdaan ayaguna maxay labada dhinacba mar kula aadi kara. Marka saddexdaasaa loo qaybiyaa chart patternska si guud. Marka three haddaad soo qortay ama xarafka aad soo qortay ay jawaabta ku qornayd, amaba aad soo qortay iyadoo qoraal dheer ah, ama aad C soo qortay ama three soo qortay, waa kuu saxan tahay. Marka Caasho, dhinacaaga.
Waa tahay, macalin Deeq Binale. Ardayga ugu soo horeeya dhinacayga ee three soo qoray wuxuu noqonayaa, arday badan baa ka horeysa, ilaa dhowr arday oo jawaabta la waayey. Waxaa ugu soo horeeya Maxamed Bashiir, uplinekiisuna yahay Samsam, ayaa three ugu soo horqoray. Sidoo kale qolkana waan wada soconaa. Maxamed Bashiir baa ugu soo horeeya. Bal adiga, macalin, dhankaaga.
Waaya Caashay, waad mahadsan tahay. Waa sidaad u sheegtay, ardayba A iyo four iyo five iyo iskaga soo dhuftay, laakiin jawaabihii way garab mareen saxda ahaa. Maxamed Bashiir, uplinekiisu ay Samsam tahay, ayaa wuxuu soo qoray numberka three. Asiya Cusmaan baa ku xigta, three. Sharmaaka Abuukar, three. Cabdiraxmaan Xasan, three. Dhammaan ardadu waa mahadsan yihiin. Ibraahim Cusmaan baan ka maqnayn. Cabdiqani Cusmaan baa wuxuu soo qoray C iyo three isla socota. Ardaygaas waxa weeye asna saxa usoo qoray. Dhammaan ardadu soo wada qoray, laakiin ardayga ay nasiibkiisa noqonayso oo jawaabta qaadanaya wuxuu noqonaya Maxamed Bashiir oo upline ay u tahay Samsam Axmed. Maxamed Bashiir iyo Samsam Axmed, hambalyaha la ii dhaho, aniguna hambalyaan leeyahay. Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir oo Muqdisho jooga, uplinekiisu ay tahay Samsam Axmed. Waaya, hambalyo ayaan u dirayaa, adinkuna hambalyadiina aan arko insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Waaya, waa la isweydiinayaa su-aashaas. Waa markii labaad oo aan ka mid ahay oo la isku weydiiyey tartanka. Waxaa laga yaabaa hameenka ku xiga iyo hameenka ku xiga iyo hameenka ku xiga, 7 hameenba inay soo noqoto hal su-aala. Marka adigu haddaad xasuusatid, waa su-aashu meesha hirtay ka imaanaysaa. Waayahay, diyaar haddii loo yahay, su-aashayda u dambaysa tartanka caawa, bishu ay 10 tahay, ila soco. Diyaar haddaad tahay, diyaar ii soo qor. Diyaar ii soo qor insha Allah. Su-aashaydii shanaad oo u dambeysay tartanka caawa, barnaamijka Tartan iyo Tacliin Easy Way Academy, bishu ay tahay 10, Waayahay, aniga dhinacaygana bismillah waa iga taalla. Dhinacaaga aan ka arko insha Allah. Dhinacaaga aan ka arko insha Allah. Dhinacaaga aan ka arko insha Allah. Waaye, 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 waa lagu soo yaacay. Su-aashii ayada ahayd bay oran jirta Caasha. Waa halkii Caasho ay oran jirtay su-aashii, halkii su-aashii iyada ahayd waa lagu soo yaacaa. Waa fagax ardaydu, maasha Allah, looma kala harin. Marka aan ku socdo insha Allah su-aasha, kadibna aan jawaabta raaciyo, Caashaan ugala dhex baxaya ardayda iyo leaderska iyo macallimiinta isha ku haya. Waaya, su-aashayda u dambeysay shanaad waxay ahayd, si guud waxay ku timaadaa su-aal aqoon guuda oo akademiyadda iyo suuqa forex ku saabsan oo out of topic aan ahayn, laakiin waxa weeye slightly aan levelada waxbarasho lagu dhigan. Waaya, su-aasha shanaad waxay odhanaysay magaca loo yaqaano ama loogu magacaabo qofka akademiyadda ku keenay ama ku qoray, waa qofkii kuusoo sharaxay. The person who introduced the academy or register yourself first time called. Qofka waxaa loogu yeeraa ku register gareeyey, akoonka kuu furay, sida lacagta loo dirayo iyo waxoo dhan ku introduce gareeyey oo ku sharaxay, waxaa lagu magac. Afar su'aalo, afar jawaabood baan ku siiyey, marka adaa midda saxda ka dooranaya. A, downline baa la yidhaahdaa. B, middle line baa la yidhaahdaa. C, first line baa la yidhaahdaa. D, upline baa la yidhaahdaa. Marka jawaabtu waa D oo ah upline. Qofka uplineka ku ah markaad maqashid, uplinekaaga kusoo qoro magacaaga iyo meeshaad joogtay. Uplinekaagu waa qofka leaderka ama macalinka, ciduu doonu noqon karaaye, ku keenay ama ku register gareeyey ama ku introduce gareeyey oo ku sharaxay akademiyadda iyo cilmiga ay bixiso. Marka jawaabtuna waxay noqonaysaa D. Haddaad soo qordhay waa leedahay, upline haddaad soo qortayna waa leedahay. Marka Caashaan ugala dhex baxaya insha Allah iyo leaderska iyo macallimiinta.
Aad baa umahadsantahay, macalin Deeq Binale. Waa su-aashii iyada ahayd iyo jawaabtii iyada ahayd. Ardaydu way ku kala duwan yihiin. Labada arday ugu soo horeeya horta waaba saxeen, iyagoo fagax gacan baaban u taagay iyagoo ugu soo horeeya. Muxuudiin Ismaaciil Cumar baa ugu soo horeeya, D buu soo qoray. Cabdixakiin Cusmaan baa ku xigo, isna eryanaya. Cabdulaahi C buu soo qoray, sax maaha. Cabdiqaadir 3 buu soo qoray, meeshaba 3 kuma oolin. Maxamed Kaysaa isna saxay oo D soo qoray. Intaa kadib xagga hoose unbay D-dii noqonaysaa, qaar badan baa ku xigo, waxa weeye baal maray. Marka maasha Allah, aniga dhankayga waxaa ugu soo horeeya Muxiyadiin Ismaaciil Cumar, upline uguma qorna. Sidoo kale qolka leaderskana bal hadda aan isha qac kusiiyo Muxiyadiin baan isla aragnaa. Macalin, bal adiga dhankaaga.
Waayahay, waayo Caashay, saad u sheegtay ardayda inta dambey kasoo maaxdeen. Arday waxaan ujeedaa xataa maamada soo qoray, qof wuxuu mooday in la yiri uplinekaaga soo qor. Marka waa su-aasha boobsiiskeeda. Marka Muxiidiin Ismaaciil Cumar ayaa D ugu soo horqoray, Cabdixakiin Cusmaan baa isna ku xiga oo D soo qoray, siday Caasha u sheegtay. Marka Allaha ku barakeeyo Muxiidiin Ismaaciil Cumar. Waxaad ii soo qortaa locationkaaga iyo uplinekaaga inta aanan wax kale u gudbin, si aan uplinekaagana ugu hambalyeyno. Waaya, Nuur Baydhabo, aad baad mahadsan tahay. Waaya, location Hargeysa, upline Samsam, maasha Allah, Samsam Axmed Cumar, hambalyaha la dhaho. Muxidiin Ismaaciil Cumar waa ardaygii sagaalaad ee tartanka kasoo qayb gala, hambalyaan leeyahay. Muxidiin, waay, hambalyo ayaan leeyahay, wuxuuna joogaa Hargeysa. Waxa weeye upline waxa waa Samsam Axmed. Waay, waayahay. Marka Caawa shantaydii su-aalood oo aniga caawa hameenka tartan iyo tacliin barnaamijka ah oo bishu ay 10 tahay, shantaydii su-aalood aniga waa iga intaas. Ardayda kasoo qayb gashay caawa ay noqotay nasiibkooda shanta arday waxaan leeyahay si gaar ah hambalyo. Ardayda isku soo dartay dhammaan waxaan leeyahay waad guulaysateen, waad isku soo daydeen. Hameenka kale ayaa inoo ballan ah. Leaderska iyo macallimiinta iyo chairmanadana waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo intii nagala qayb qaatay. Aniga dhinacayga intaasay iga tahay. Waxaan ku celinayaa Caashe Sahal. Caashe, back to you.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Macalin Deeq Binalle. Runtii wuxuu ahaa tartan aad u qiimo badan oo qurux badan oo maasha Allah sidii hore loo bartay. Aad baad ugu mahadsan tahay tartanka quruxda badan. Ardayda qaar baa lahaa maasha Allah walahi macalin caadi ma tihid. Commentiyadan akhrinayay qaar waxa weye su-aalaha soo socday u dhaaranayeen. Maasha Allah, dhammaan ardaydii tartantayna hambalyaan leeyahay. Giddigin waa dadaasheen. Macalinkana hal mar maasha Allah dhammaantiin haddaad tihiin leaders, asxaab cusub, arday kulli, hal mar macalinka maasha Allah ugu soo tuura, far waaweyn kusoo qora. Macalin Deeq Binalle wuu mutaystay. Maasha Allah, ardaydana hambalyaan leeyahay. Tartanku wuxuu ahaa tartan qurux badan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Caawa waxaan ba u jeeday arday hore aanan geli jirin oo waxa weeye birta ugu dhuftay. Leadero badan baa soo socda. Sidoo kale ardayda iyo leaderadoodii hambalyaan leeyahay caawa dhibcaha helay, maasha Allah. Waa tahay, waxaynu ugu yeeri doonaa iminkana tartanka. Waxaynu kasii wadan doonaa xiisadeenii. Tartanka intaas ku egyahay si ardaydii suuqa gale inoogu soo bandhigto Maama Fahmo, maamada tiimka. Si wacan halayla soo dhaweeyo. Maama, soo dhawow ardaydii si aad noogu soo yaaciso. Welcome.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan inta maqalkaygu ama hadda gaadhayo ama hadhow gaadhi doonaba, intaa dabadeed waxaan u hamnaqayaa oon u hambalyaynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, barnaamijka quruxda badan leh macalinka inoo soo diyaariyey iyo macalimadda leaderadda, macalinka leaderka iyaduna inoo daadihinaysay. Wax walbay isku yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, dhinacdaba kamay tegin. Runtii waxaad moodaa ma aniga keligaybaa muuji. Horta su-aasha indicatorada inta badan ardaydu way khaldaan. Habeen dhowr habeen way soo noqnoqotay, inta badan waa la khaldaa. Waxaan isleeyahay halkaa iska soo adkeeya, technicalka iska soo adkeeya, maasha Allah. Caashaay, aniga mooyi anuu dhadhan gooniyanba ku hayaaba ninka la yidhaahdo tartankan. Runtii anoo dhegtayda raaricinaya, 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 raaricinaya ayuu dhammaadaa oo isla talow maa su-aalaha la badiyo. Marka maasha Allah baan leeyahay macalin Deeq. Waxaan u gudageli doonaa insha Allah howlahaygii haddii Alla yidhaahdo. Arday badan baa igu soo dirtay gadaal. Allahu akbar. Waxaan ka bilaabi doonaa level 3 iyo maanta ardaydii suuqa gashay. Waxaa u horreysay Sundus Yaasiin oo Ifraax Cawiil u tahay upline, Xabse Cabdikariin oo Caasho Sahal u tahay, arday kusoo koobay magaciisa upline Faysal, waa macalin Faysal baa upline u ah. Waxaa ku xigta Maryan oo ay Xamdi u tahay, Mudane Mire oo Caasho Sahal u tahay, Cabdiraxmaan oo Maama Fahma u tahay, Leyle Maxamuud oo Maama Fahma u tahay, Maryan Axmed oo Xamdi u tahay, Cabdilaahi Caraale oo Maxamed Cabdiqaadir u yahay, Xasno oo uu Doctor Hanadu yahay, Maxamed Kayse oo Caasho Sahal u tahay, Khadar Weli oo macalin Cabdicasiis uu upline u yahay, Maxamed Yuusuf oo Caasho Sahal u tahay, Khaalid Buraale oo Caasho Sahal u tahay. Intaasaan kusoo koobayaa reer Cabdiweli Yuusuf, upline Zaynab. Ama miyaan kaa tegay? Adigana ku sheegay insha Allah. Level 4 baan dul joogsan doonaa. Fadlan ardayda soo dirta, haddii lixda wad, maxaa la lixda iyadu waa misadiina. Haddii Zoomka live uu soo muuqdo, insha Allah halayga weeciyo. Waxaa u horeeya level 4 Cabdul Axmed oo Cali Cawilu yahay, Maxamed Axmed Jaamac oo Casho Sahal u tahay, Cabdiqaadir Maxamed Cumar oo Zaynab u tahay, Cabdisalaam Cabdullaahi oo Zaynab u tahay, Aasiya Cusmaan, maasha Allah, oo Fartuun u tahay, Nuur Maxamed oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Baari. Intaasina waa reer level 4. Waxaan dul istaagi doonaa level 5 haddii Allah awoodali ogolaado.
Waxaa u horeeya Cabdikariin Axmed oo Xaaji Cabdilaahi u yahay upline, Cumar Carte, Allaha u naxariisto, maalin dhaweyd baa madaxweyne ninkii dhintay ra-iisul wasaaraha ahaa isku magac yihiin, wiilkaa yar dhalinyarada ah Cumar Carte oo Ifraax Cawil u tahay, Bashiir Maxamuud oo Maama Fahma u tahay, Ilyaas Carab oo Xamdi u tahay, Mahdi Cabdi oo Ifraax u tahay, Cabdiqaadir Qoor Dheere oo Kifaax u tahay, Cusmaan Cabdi oo Maama Fahma u tahay, Liibaan Maxamed oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Cali Cadow oo Cabdul u yahay, Injineer Mataan oo Khaalid Axmed u yahay, Fahad Salagle oo Ifraax u tahay, Nimco Cabdilaahi oo Maama Fahma u tahay, Hodman oo Maama Fahma u tahay, Ibraahim Maxamuud oo Maama Fahma u tahay, Samsam Ibraahim oo Kifaax u tahay, Nimco Cali oo Mursal Cabdilaahi u yahay, Cabdijibaar Axmed oo Maama Fahma u tahay, Cawo Cabdirisaaq oo ay Samsam u tahay, Caashe Cabdilaahi oo Maama Fahma u tahay. Intaasina waxa weeye level 5. Waan idiin sheegay level 6 inuu soo noolaanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, boardkay si fiican isaga soo jafeen. Faysal Cabdi Shuuriye oo ay Samsam u tahay upline waa level 6. Cabdixakiin oo Fartuun u tahay, Cabdimahad oo Samsam u tahay, Cabdiqani Cabdulaahi oo Samsam u tahay, Maxamed Cali oo Fartuun u tahay, Cabdiraxmaan Warante oo ay u tahay oo uu u yahay upline, Cali Cawil, Xaaji Cabdilaahi oo Foosiye Yuusuf u tahay, Muxiidiin Ismaaciil oo wiilkii dhibicdii u dambeysay baan umalaynaya qaatay inuu yahay oo ay Samsam u tahay, Kifaax oo Xamdi u tahay, iyo Cabdifataax Carab oo maamadu u tahay. Maasha Allah, warle maan wadaynaa. Allah mustacaan camaa yatasifuun. Level 7 waxa suuqa ka galay oo aan ilaa hadda hayo waa Faadimo Daahir. Inantaa horta maasha Allah, tabaaraka Allah, iigu soo qora inta hadda Zoomka ku jirta iyo inta Facebook ku jirtaba. Maasha Allah, xidigad xidigad weeyaan, xidigad, maasha Allah. Level 7 iyadaa maanta suuqa ka gashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Kuwo kale oo badan oo lagu daydana Allaha inoo keeno. Qolooyinka maxay hayto Farxiyo, Farxiyo saa u dhurowna idinka cawri mayna, iska soo dhiga qolalka ardayday dhiirigelin u tahay. Intaa dabadeed, maasha Allah, tabaaraka Allah, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rajaynaynaa Faadimooyin iyo Farxiyayaal iyo Faysallo iyo Deeqyaal iyo maasha Allah dee saasoo midhan inaan 7 iyo 8 saa marna isugu baacsano, 8 meel laga istaagaba la waayo ya ilaa iyo January. Waxaan u malaynayaa in meel laga joogsado la waayo oo kuraasta cidhiidhi Caashay aniga dee anigu horta lay tuurtaba. Marka intaa dabadeed hadalkaa markaan iska soo koobo, waxa weeye waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul. Easy Way Learning Academy, ninka moogow ha moogaane, kusoo biir oo kasoo mid noqo. Ninka moogow, ka dabadda ka joogow, dabadda iyo meeraysiga intaad dhaafto kusoo biir. Waxa halkan yaalla kaalayoo arag, lagaa jari maayo lug iyo gacan. Bal hal bil, bal hal bil kusoo biir. Haddaad nagu qanci weydo, aniga daalac iisoo raaco. Caasha xurmo badanay, maygu waa agtaada, iga guddoon. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam maama, aad iyo aad baad u mahadsantahay, kaa guddoomay. Maamada maasha Allah haloo soo qoro, runtii shaqo qaran bay haysaa. Maalin oo dhan qolalka iyadaa ka shaqaynaysa oo ardaygii sawir soo dhigaba dib bay ka qortaa. Waxaan rabaa inaan u sheegaa ardayda iyo leaderskaba maamada la shaqaynaya ee sawirada soo dirsanaya Zoomka ka hor inay soo diraan. Haddii mar Zoomka la gaaro saacadda 9-ka Soomaaliya ku dhacdo, iska ilow sawiraad soo dirto ama maamada oo xaadirintii wadda aad halkan tiraahdid anaad iga tagtay. Dabcan hadday marmar ka tagto maamadu aad bayba usoo qortaaye, hadday marmar ka tagto xataa Zoomku markuu dhammaado waxa weeye luuqa u gal, waayo maalin oo dhan bay shaqaynaysaa. Ardayda sawirada galay ee suuqa galayna hambalyaan leeyahay, runtii waa dadaalaysaan. Kuwa aan gelinna gala baan leeyahay. Kuway maamadu sheegtay waxa weye farxiyada kale hurgufayana waxa weye ardayda niyadda ha loo dhisay, farxiyada waxa weye dhinac naga tusa, maalin qarsada haddaad doontaan, maalina na tusa. Maasha Allah, dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay. Waana ku faraxsanahay runtii, waana sida ay maamadu idin sheegtay, asxaabta 99 na qooraansanaysoy, qoortuydan idin jabin saad noo soo qooraansanaysaane, soo wada gala, soo wada gala oo naftiina waxa weeyaan wax u quura.
Guul baan idinla jecelnahay. Sidaan ardayda dee meel arday lagu tartansiinayo oo wax lagu barayo lagooyaba ma taalo, inta lagu keeno layska kaa qori maayo. Haddaad intaa igu raacdeen ardayda, waxaan leeyahay 777 soo qora. Ardayda in intaa dabada laga wado oo leaders kula hadlayaan oo sawirada gala leeyihin oo suuqa soo sawira leeyihiin oo maasha Allah intaa la riixayo oo la dhiirigelinayo, maasha Allah, 77. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waatay waxaa inoogu yeedhi doonaa macalinkeena, Macalin Maxamed Jaamac Sahal, our chairman, welcome feedback ee ardayda kuwii suuqa galay iyo kuwii tartamayba. Soo dhowow.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Caasho Sahal walaal. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaanteed Macalin Deeq Binanle oo tartan aad iyo aad u qurux badan ardayda usoo bandhigay. Tartankaas oo xaqiiqatan ahaa aqoon isweydaarsi ee loogu talagalay ardaydu inay suuqan ku xifdiyaan oo ay muraajaco fiican ay u noqoto. Maasha Allah, hal mar ah loo soo qoro Macalin Deeq iyo Caasho Sahal oo xisadaa inoo qurxiya habeen walba. Sidoo kale Maama Fahm ayaan u mahad celinayaa oo iyaduna shaqo adag xaqiiqatan soo qabatay, iyo guud ahaan ardaydii maanta suuqa galay levelada kala duwan. Waxaan rabaa inaan hal mar u wada hambaliyeyno. Sidaan arkaynaba, caawana shan arday ayaa min hal dhibic la dhaqaajiyey. Saad arkiseen, arday kasta wuxuu la tagay hal xabo, ardayna laba dhibcood waa qaadan kari waaye. Shanta arday waxaa ugu horreysay Hodman, Ibrahim Cusmaan, Aasiya Bile, Maxamed Bashiir iyo Muxidiin. Hambalyo ku dhiirigeli, hambalyo ku dhiirigeli, please and please. Weliba qolalka levelada waxbarasho ay ku jiraan hambalyo, maasha Allah, magacyadaas isaga qor si ay dhiirigeli ugu noqoto haddii aan la idmo. Ardayda hadda shantaniba, marka laga reebo Muxidiin oo caawa tartanka dhibicdii horreeye qaatay, afartan kaleba tartamadii hore ayay ka muuqanayeen oo kaalmo fiican ayay kasoo galeen. Sidoo kale ardayda tartamaysa aad bay u fara badan yihiin, laakiin inta nasiibku siiyo ayaa ah hadeerto sideedda arday hore. Muxidiin bacaawa hal dhibic isagoo ka cidhiidhsaday ardaydii hore. Saa darteed hambalyo ha kala bakayl, mar walba dhiirigeli ardayda si ay horay ugu socdaan. Haddaba su-aashan weydiin waxa weye, tartanka caawa yaa hogaaminaya? Guud ahaan tartanka bishan socda yaa number one ilaa haddeer hogaaminaya? Magaciisa ilaa haddeer number one yaa haysta? Magaciisa isoo qor. Maasha Allah, Hodman. Hodman iyadu waa tartamaysaa, waa xifdisan tahay, iyadaa usoo horqortay. Maxamed Cabdilaahi ayaa number one ah. Number two ayaa isku haysta? Hodman laftigeeda iyo Ibrahim Cusmaan baa twoga isku haysta. Saa darteed guul baan idin rajaynaya. Weli tartankana waa ma dhowa, waqti badan baa ka dhiman, cid kastaana way tartami karaysaa. Ballankiina marka waxa weeyaan waa ardaydu inay waxbarashada xoogga saaraan, islamarkaana suuqa ay galaan oo waxay kala kulmaan khasaare iyo faa'iidaba inay soo bandhigaan. Guulaysta dhammaantiin. Intaas macaawa kusoo koobayaa. Waxaan raacinaya oo keliya raba inaan raaciyo, insha Allah, qolka FTMO-ga oo laftigiisu shaqo fiican ka socoto, ardayda ku jirta, maasha Allah ayaan leeyahay. Qolka FTMO-ga gaarka shaqada ka socoto, qolkaasna ha la isku caawiyo. Arday kasta su-aasha uu qaba ha soo dhigo. FTMO-gu challengegiisu marna waxaa la yidhaha waa fudud yahay, marna waxaa la waa adag yahay. Marka yuusan cidla marka libaax keliya kugu cunin. Haddaad FTMO challenge uu kuu furan yahay, ama ha noqoto qaybta challenge-ga, ama ha noqoto qaybta verificationka, ama ha noqoto qaybta funkaaba, Macalin Khaalid la xidhiir, insha Allah, si qolkaa lagugu daro oo qolkaa aad ugu kala faa'iidaysataan, trickskiisa iyo tipskiisana aad halkaa u kala faa'iidaan. Waayo waxaa ka mid ah waxyaabaha uu leeyahay, maalinka Jimco oo kale haddaad fun tahay oo suuqa isagoo uu kugu xidhmo, isagoo suuqa kugu furan yahay, waxaa dhici kara akoonka in lagaa qarxiyo. Marka qolkaas ayay ardaydu ku wada jiraan. Qolka insha Allah ka faa'iidayso, qolkana xaqiisa ha la siiyo. Ardaygu qolkuu ku jiraba feedback ha bixiyo, su-aasha uu qaban ha soo dhigo, su-aalaha la soo dhigayana ha laga jawaabo. Aad baa mahadsantihiin. Back to you, Cashar.
Aad baad u mahadsantahay, Macalin Maxamed Jaamac, dhiirigelintaada iyo hambalyadaada. Maasha Allah, macalinka ha loo soo qoro. Waa tahay, saacaddii waba iska dheeraatay, hase haatee our chairmankiina kale ayaan daqiiqada yar siinayaa, Sharmaake Cabdirasaaq. Macalin Sharmaake, soo dhawow, mikrofoonka waa dhankaaga.